نور حياتك بالهدى واسلك طريق التائبين، وعمر فؤادك بالتقى، فالعمر محدود السنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحبتي في العقيدة، weli waxaan ku jirnaa kitaabkeena Siiratu Lmustafa, as'ila wa ajwiba, siirada nabiga calayhi salatu salaam, su'aalooyinka iyo jawaabaha. Kitaabka yar ayaan weli ku jirnaa. Qaybtan waa qaybta saddexaad, waana fadhiga saddexaad. Waxaan soo gaarnay ahamu alaxdaathi fi alcahdi almakiyi, waxyaabaha ugu muhiimsanaa, dhacdooyinka ugu muhiimsanaa oo xilliga nabiga calayhi salatu salaam uu Maka joogay, fi cahdi almaka. Su-aasha waxay leedahay: kam sanatan aqaama annabiyu sala allahu calay wasalam bimakkata? Imise sano ayaa nabiga calayhi salatu salaam uu ku nagaaday Maka? Jawaabta: aqaama annabiyu sala allah alay slam, nabigu wuxuu ku nagaaday Maka, bimakkata 13 sana, 13 sano nabinimada. Su-aasha: maada xadatha fi sanati alkhaamisati min bacthatihi sala allahu calayh wasalam? Maxaa dhacay sanadka shanaad nabiga calayhi salatu wasalaam soo saarisaabkiisa inta soo saartay shanadka sanaad markay ahayd? Dhacdooyinka dhacay maxaa ka mid ahaa? Jawaabta: haajara jamaacatu min asaxaaba, waxaa hijrooday qayb ka mid ee saxaabada, ila alxabasha, Xabasha ay u hijroodeen. Minhum waxaa ka mida Cuthmaan radia allahu canh, wa Zubayr radia allahu canhum, wa Cabduraxmaan wa Jacfar radia allahu canhum jamiican, waman macahum min asaxaaba, iyo saxaabada qaarkood oo la jira ahaa. Faaqaamuu, waxay ku nagaadeen, bihaa, Xabashada ayay ku nagaadeen, 10 siniina, 10 sano ayay ku nagaadeen meesha. Maada xadatha fi sanati asaadisati min bacthitihi sala allah alay wasalam, min bacthihi sala allah alay wasalam? Maxaa dhacay sanadka lixaad? Dhacdada dhacday sanadka lixaad nabiga soo saarishaalkiisa markii laga bilaabato ilaa sanadka lixaad laga gaaro, maxaa waaye sanadka lixaad xilligaas maxaa dhacay? Jawaabta: aslama Xamza, waxaa islaamay Xamza, wa Cumar, iyo Cumar, radia allahu canhuma, Allah ka raali noqda labadoodaba. Facaza alislaamu, islaamkana wuxuu noqday mid aad u sharaf badan oo u xoogan, biislaamihimaa, labadooda markay islaameen islaamka xoog ayuu sii yeeshtay. Maada xadatha fi sanati asaabicati min bacthihi? Nabiga calayhi salatu slam soo saarishaalka soo saaray sanadka toddobaad markii la gaaray maxaa dhacay? Jawaab: tacaahadat Quraysh, Quraysh waxay isku ballameen, calaa qatiicati Bani Haashim, inay gooyaan qabiilka nabiga alay slam uu ka soo jeedo oo Bani Haashim ah, wa Bani Lmutalib, iyo Bani Lmutalib in la gooyo, xiriirka la gooyo, loo jaro, ilaa an yuslimuu, ilaa ay ka soo dhiibaan, ilayhim, xaggooda, Muxamadan sala allah alay, inay nebiga soo dhiibaan, ay u gacangeliyaan Quraysh kufaarta mushrikiinta. Ilaa sidaas ay sameeyaan xiriirka looma soo celinaayo. Xiriirkan waxaa ka mid ahaa kitaabka waxyaabaha lagu qoro waxaa ka mid ahaa in la guursan karin, gabdhahooda la guursan doonin, gabdhahooda wiilasha Quraysh inaysan guursanaynin, aan la guursanaynin, wax aan laga iibinaynin, waxna aan laga iibsanaynin, lacagtoodana ausan yani waxba aysan anficaynin. Run ahaantii waxay ahayd xisaar aad u xun ahayd. Wayabra'u minhu, inay ka beri naqdaan nabiga calayh salatu salaam. Wa katabuu, waxay ku qoreen, bidalika, arrinka, baynahum, dhexdooda ayay qorteen, saxiifatan, warqad ayay ku qoreen. Wacallaquuha, waxay ku sureen, fi lkacbati, Kacbada ayay ku sureen. Factazala Banu Haashim, Banu Haashim ayaa iscasilay. Factazala Banu Haashim wa Banu Lmutalib maca Abi Taalib ila shicbi Abi Taalib. Factazala, waxaa fogaaday oo ka dheeraaday meelahaas oo dhan, Banu Haashim iyo Banulmutalib maca Abi Taalib, iyo Abi Taalib la jirkooda ah, ilaa shicbin, meesha toga Abi Taalib ayay u tageen, meesha toga Abi Taalib ayay isku imaadeen, xaggaas ayay fa aqaamuu, ay ku nagaadeen, bihi, halkaas, naxwa 3 siniina, 3 sana ayay meeshaas ku jireen, togaas ayay ku jireen. Magaaladii dhan way ka soo fogaadeen. Sababta ma lala hadlayaa layidhi, wax ma gabdhooda ma la guursanaya layidhi, ma lala dhexgalaayo, wax ma laga iibinayo, waxna ma laga iibsanaya layidhi. Idan magaaladii ay ka soo baxeen, togaas oo Abi Taalib ayay meeshaas ku aadeen. 3 sano ayay meesha ku jireen. Marka run ahaantii dhibaato aad iyo aad ayay la kulmeen. Ilaa an saca Almucim, ilaa ninka la yidhaahdo Mutcim bin Cadiy inuu maalin u soo baxo oo halkaas soo aado, wa Zamcatu bin Alaswad fii naqdi saxiifati, inay buriyaan warqadaas oo dulmiga ah oo ay ku suureen Kacbada Qurayshta ay isku imaadeen qabiiladooda mujrimiinta ah, ilaa ay ka buriyaan maahane ma joogeen ay dhaheen kuwan. Warqadan waa in la burburiya ay dhaheen. Waayo waa Sacad Waa Almucim bin Cadiy iyo Zamca bin Aswad. Fakharajuu, way soo baxeen, min ashicbi, golada iyo shicbiga ay ku jireen ay ka soo baxeen, fii awaakhiri sanati ataasicati, sanadka markay ugu dambaysay, markay ahayd sanadka sagaalaad dhammaadkeed ayay markaas muslimiinta ay ka soo baxeen iyo qabiiladaasba godkaas rafaadkaas ay ka soo baxeen 3 sano kadib waay. Maada xadatha fi sanati alcaashirati min bacthihi sala Allah alay slam? Sanadka 10aad nabiga alay slam soo saarshaalkiisa la soo saaray maxaa dhacay? Jawaab: maata Abu Taalib, waxaa geeriyooday Abu Taalib, camu nabiy sala Allah alay slam, oo ah adeerkii ayaa geeriyooday. Uma markaas kadib haddana maatat, waxaa geeriyootay, bacdahu, gadaashiisa Abu Taalib, Khadiijatu bintu Khuwaylid radia allahu canhu ardaa, umu lmuminiin, ayaa geeriyootay bialaaati ayaamin, 3 maalmo kadib. Faxasana nabiyu sala allah alay slam, nabiga alay slam aad ayuu murugooday, limowtihimaa, labadaas oo qofood oo ka geeriyooday nabiga alay slam aad ayuu murugooday, xusnan shadiidan, xusni aad u dhib badan adag ayuu nabiga alay slam oo aad u daran ayuu dareemay calayhi salatu wasalaam. Wa sumiya, markaas xataa magacaas waxaa lagu magacaabay sanadkaas caamu lxusni, sanadka murugada ayaa loogu bixiyey. Wanaalat Quraysh, Qurayshna markaas waxay ka heshay, ka gaartay nabiga calayh sala slam xaggiisa. Awalkii hore maysan ku degdegi jirin, maysan kusoo xadgudbi jirin, waxooga Abi Taalib ay ka absan jireen, laakiin markuu Abi Taalib dhintay xadgudubkooda aad ayuu u batay. Waxay gaareen nabiga calayh sala slam, waxay gaarsiiyeen tacdiib iyo dhib maa lam takun tanaaluhu, midaysan ahayn mid ay gaari jireen, fii xayaati camihi Abi Taalib, adeerkiisa nabiga alay slam intuu noolaa maysan gaari jirin arrinkaa. Fakharaja nabiyu sal ly slam ila Taa'if, nabigu markaas wuxuu u soo baxay Taa'if ayuu u soo baxay, Taa'if ayuu soo aaday. Wa aqaama biha, markaas wuxuu ku nagaaday Taa'if, shahran, bil, yadcuu, asigoo ugu yeerayo, qabiilata Thaqiifa, qabiiladii la yihahdo Thaqiif, ila Allahi, Ilah subxana wa tacala xaggiisa inuu ugu yeero diinta, inay islaamnimada qaataan. Faradduu, laakiin waxay raddigooda ay noqotay, ay nabiga ku celiyeen raddiga, qowlahu, hadalkooda ay dhaheen, wa aqruu, yani hadal xun ayay nabiga alay slam ku celiyeen. Wa aqruu, wayna weerareen, bihi, nabiga alayh slat slam, cinda insiraafihi, markuu laabanayo alayh slat slam, sufahaa'ahum, duqomadooda iyo carruurtooda ayay dhagaxaanta u dhiibeen, waxay ku dhaheen dhagaxeen nabiga alayh salatu salaam. Farajaca ilaa Maka, nabigu markaasuu Maka ka soo laabtay. Falam yadkhulhaa, muusan gelin, ila bijiwaari lmucim. Nabigu xataa Maka muusan awood u lahayn inuu soo galo, ilaa wuxuu la soo galay nabiga alayh salatu salaam bijiwaari lmucim bin Cadiy. Ninka la yihahdo Mutcim bin Cadiy ayaa wuxuu dhahay: anigan yani magantiisa nabiga alayh salatu salaam anigaa qaadaayo, mas-uuliyaddiisa aniga korkeeda ahaatay, qofkan yani gacanteedu ku jiraa, aniga darteed aniga yani waxaan siiyey u dhahay magan anigaan siiyey. Saasuu ku soo galay nabiga alayh salatu salaam. Maada xadatha fi sanati alxaadiyati casharata min bacdihi sala allah alay slam? Maxaa dhacay sanadka 11aad markay ahayd, nebigu markii soo saaray kadib, 11da markuu ahaa sanadka, maxaa dhacay? Jawaab: ijtahada sala allah alay slam, nabigu aad ayuu u dadaalay, fii cardi nafsihi cala alqabaa'ili fii mawsimi alxaji, inuu u soo bandhigay naftiisa qabaa'isha ka soo qaybgeli doonto xilliga xajka, mawsimka xajka. Fa aamana bihi, waxaa rumeeyey, sittatu min ru'asaa'i alansaar, lix ka mid eh madaxda ansaarta ee Madiina, ahlu Madiina. Warajacuu, waxay noqdeen, ila almadiina, Madiina. Fafashaa, waxay faafiyeen, fiiha, dhexdeeda Madiina, alislaam, islaamka ay ku faafiyeen. Maada xadatha fi sanati athaaniyati cashra min bactihi sala allah alay wasalam? Maxaa dhacay nabiga alayh sala slam saarshaalkiisa sanadka 12aad maxaa dhacay? Jawaabta: waqacad, waxaa dhacay, xaadithatu lisraa, xaadithada Israa ahayd, walmicraaj iyo micraaj, nabiga kaxayntii la kaxeeyey habeenkii oo Bayt almaqdis la geeyey, oo haddana xagga laga sii kaxeeyey ilaa fowqa sabci samaawaat nabiga alayh slat slam la geeyey ayaa dhacday. Alisraa walmicraaj, qisada alisraa walmicraaj ayaan berito hadduu Ilaah idmo subxaana wa tacaala aan ka bilaabi doonaa. Maantana halkaan ayaan ku joojin doonaa biidni illahi alkariim. Waxaan ka codsanayaa sidoo kale inaad la wadaagtaan asxaabtiina iyo walaalihiina meel kastaba aad wada joogaan, khayrka iyo wanaagga mar walba aan idiin soo gudbino. Janaalkan haddaad ku cusubtihiin, subscribe saara, isku daya inaad dadka kalena khayrka aad la wadaagtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
نور حياتك بالهدى واسلك طريق التائبين وعمر فؤادك بالتقى، فالعمر محدود السنين.